Nabad baan wadaa uu leeyahay. War nabaddaa naba jirta maaha. Kii fidmada bilaabay in la soo diro Ciise maanta ka soo nabadee la yidhaaho, tu aan sugayna maaha, tu marnaba aan aqbalaynana maaha, wax Ciise aqbalayana maaha. Haddii xiitaa lagula qaataan marnaba lagaa yeeli. Ciise aab buu leeyahay, oday keliyuu leeyahay, aqli keliyuu leeyahay oo gen waxa weeye waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays iyo gendihiisa. Kaasaa xakuma nabadda. Cuqaashan aan ka mid nahay ee nabadoonnadii ihi xabajoojin bay saxeexan, wax kale shaqo kuma leh. Abukhaliifo aqbalayno nabaddiisa, waxaan aqbalayna maaha, waxaan yeelaynana maaha, yuuna isdaalin, mana dhex mari karo. Nin Ciise ah oo la fadhiisan karoo war ka guri karaana ma jiro. Anigu waxaanu arkaa inuu yahay seexin ku soo daba jira tolkii. Dig Ciisaan u dirayaa baaqa, war diyaar galow.
Soo dhawada kheyra. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida. Markii la yidhahdo dowlad deegaanka way go-eysaa oo way ka baxaysaa gacanta dalka Etoobiya, dad badan ayaa comment iisoo gala, qaarna telefoonka iga soo waceen. Sababta waxay ii sheegeen ayaa idiin sheegi doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi sheegay inuusan cidna ka dhagaysan doonin, aqoonsigiisana lama taabtaan ay tahay, dowladda Soomaliya ay soo farageli karin. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo beesha Ciise oo wacad ku martay in haddii ciidanka Somaliland ay ka daayi waayaan beesha Ciise qalqalgelinta dadka degan gobolka Salal, inay dagaal toosa la geli doonto. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa koonfurta Soomaaliya xiisada ka taagan gobolka Gedo, xaaladeedii oo mar kale soo laabatay ee dagaalna laga baqay inuu ka dhaco Doolow iyo Beled Xaawo inta udhexeysa. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormarayaa horta arrintii, maxaa la yidhahdaa, dad baa isoo wacay oo qaarkood u malay inaan computer aan sheegay. Horta computer ma sheegin, waxaan sheegay camera ahayd $2,000 ahayd, $700 waa helay, $1,300 idinka rabaa, waana idinka codsaday. Dad badan ay la soo xiriiray oo ku wareero arrinta u mareeyay laptop iyo waxaas. Laptop ma ahayn, laptop waa iska raqiis. Laptop waxaa waaye kan ugu qaalisan waa 500, 600 waay laptop. Marka dhibaato maba ku galeen, laakiin waa camero, maxaa la 90D la yidhahdo oo qaaliya. Sidaa daraadeed marka inaad ii gadaan waa idinka codsanayaa. Qof baa igu haysto oo rabo inuu markaa culeys weyn igu saaray oo xitaa igu hanjabin inuu xiray. Marka arrintaasi waa sidaas waay. Dad badan oo computer umalaya iisoo qoray arkayay, marka computer ma aha. Haddii aan guda galno hadalkeenii, waxaa jirto xaalado jahwareer ah oo dowlad deegaanka Soomaalida ka taagan. Dowlad deegaanka uu ka go-ayaa markii la yidhahday Etoobiya inteeda kale, waxaa keliya lagu dari doonaa gobolka City iyo Diridhabo, waxaa lagu dari doonaa dhanka iyo meesha la yidhahdo, waxaa lagu dari doonaa Jabuuti, inta kalena Soomaaliya raaci doontaa markii la yidhahdo. Dad badana iisoo galay, qaar way soo waceen, niman odayaala Maraykanka jooga qaarkood waxay yidhahdeen: "Warniyo, see ku dhici kartaa inaan ka go'no Etoobiya? Ma noo roono. Maxaa dhacay? War dadkaas Soomaalida ayaga is cunaya, anagu ma rabno inaan go'noba, maba go'aynaba." Qaarkoodna waxay leeyihiin: "War inaan ka go'no, mar haddaan Etoobiya ka hoos baxno, nololnaan u baxaynaa, meeshaan rabna la xiriireynaa, Soomaaliya darba ku darsanaynaa, meeshaan rabnaan gelaynaa. Mar haddaan gumaystaan Etoobiya baktigaan ka hoos baxno, intaasaan rabnaa," dadaa dhahay. Dadka qaar maxay leeyihiin: "War ma jirtee, annagu ma rabna nimankaas ee koonfurta iyo Hawiyaha is cunaya iyo waxaas maba rabnee, annaga yaa naloo geynin." Xataa waxay ku leeyihin 1964-kii markii la dagaalayay Soomaalida ee dowlad deegaanka jooga in la burburiyaa loo dagaalamaya dada ku dhahay. Marka annagu waxaas ma xasuusano, mana garanayno, laakiin dadku way kala fikir duwan yihin. Laakiin waxaa inta badan dadka caloosha fayow ee Soomaalinimada jecel ee wadaniyada ku jirto waxay ku leeyihin waa mahadsantihiin. Dumar aad u fara badan Maraykanka iga soo wacay, kuwa Yurub iga soo wacay, dhammaantood waxay leeyihin: "Waraa inaan ka hoos baxno Etoobiyaanka waan rabnaa, waana noo farxad, waana arrin noo wanaagsan, Ilaahayna hanaga hoos bixiyo, hadalkaasna Ilahay runaa ka dhigo," sidaasay leeyihin. Marka odayaal 80 jiro, 70 jiro aad u caraysan ayaa kusoo wacay oo dhahay: "War ma jirta waxaas, uma socono annaga Soomaaliya, Etoobiyadana noo roon." Marka haddii lagu gidhaashayo oo guryahada la iska boobayo oo maxaa la raashinka lagaa boobayo oo madaxweynaha midkay rabaan ayay keenayaan oo ku gumaadayo, berri adi dhibaato ku geysanayo, arrin sahlan ma ah. Marka dee waxaa dadku waa kala fikir, qof walbana wuxuu kusoo faagayaa intaasoo barnaamijya, intaasoo dhibaato dhacday. Qaar baa lixdameeyadii iyo toddobaatameyada ka sheekeynaya, qaar sideetameeyada ka sheekeynaya. Waxaas marka anagu kama warqabno. Waxaan dhahay qofkii markaasi rabo inuu arrimahaas ka hadlo, cod dheer ha soo duubo, waxaa taariikhdiisa ha soo sheego, sidaas daraaddeed ha la soo geliyo, maxaa la yidhaha, baraha bulshadaan soo gelinayna haddii markaas cod dheer oo soo duubo. Laakiin qofkii wax iska eedeynaya ama wax iska weeraraya ma rabno. Anaga cid gooni aan toos u weerarayna ma jiro. Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ka hoos baxana rabnaa, Soomaalida inay xor noqotaana jecelna. Haddii aan intaas kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa beesha Ciise. Beesha Ciise waxay sheegtay in ay dagaal toosa la geli doonto beesha Isaaq. Sababta waxay sheegeen in ilmahoodii iyo xaruurtoodii la qalqalgelinayo gobolka Salal ku noolaa, oo maalinba beeraleyda xabad laga dul ridayo oo dadka la weerarayo oo meel xun xaaladdu ay marayso. Madaxweyne ku-xigeenka waatii geeriso u gaaray oo yidhaahday waxbaa nabadeynaa, ilaa hadda nabadeyn ma jirto.
Beesha Ciise marka waxay tabanaysaa culeys weyn oo ka yimaada dhanka iyo Somaliland, inkastoo beelaha Somaliland qaybo kamid a ay diideen dagaalka, sida Habar Jecel iyo Habar Awal. Waxay yidhahdeen anagu dagaalka Ciise lagu qaadayo kuma jirno, Ciisena ma weerarayno mana doonayno. Halkaas marka waxaa ka baxday in culeys weyn oo ka saarnaa lahaa beesha Ciise, halkaas ayaa ka baxay. Marka intii kale reer Somaliland ayaa waxay leeyihiin annagaa dagaalka sii wadayno, nimankan Ciisena hadday war diidaan hubka xoogan kaga dhigayna. Waa arrin weyn oo culeyskeeda leh. Markaana waxaan dhihi lahaa dadkaasi walaalaha ah dhibaato ma geysanin, dhulkooda ay degan yihiin. Dadka lagu weerara dhulkoodana wax fiican maaha. Dad dhulkooda lagu dhibaateynayo ilaa sacanada lagu soo arkay iyo gobol maxaa la yidhaha gobolada maxaa la yidhaha Awdal iyo hadda Selb wax ka socdo waxay la mid yihiin dagaaladii loo geystay Sanaag iyo Sool oo kaleeto waay. Marka laga waanto waan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa duusan waxba nabadeyn karin, beelahan ayaga heshiin doonee ha ka dhex baxaan dhihi lahaa. Haddii aan tagno ee dhanka iyo Jabuuti, waxaa ka socda diyaar garow weyn oo la diyaarinayo meelihii lagu sameyn lahay caleemasaarka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo mar kala doortay. Marka caleemasaarkiisa iyo diyaar garowga iyo arrimahaas oo dhan a socdo, waana arki doonaa haddii maxaa la yidhahda goor waqtiga rasmiga oo lagu dhawaaqi doono in caleemasaar loo sameeyo madaxweynaha ee dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, gobolka Gedo waxaa kusoo laabanaya xiisadii dagaal. Waxaa laleeyahay Cabdirashiid Janan iyo ciidamo kale oo tiro badan oo wato ayaa Beled Xaawo ku jira heegan iyo tababar cusub iyo heegan buuxo dheeraada, ayagoo laga yaaba laleeyahay inay weeraraan Doolow, oo markaasi ciidamo nin la yirahda Lafey oo gudoomiyaha Doolow ku magacaaban Jubbaland ugu magacaaban ayaa waxaa leeyahay isaguna heegan buuxo galay inuu ka hortago rabo Cabdirashiid Janan inuu la wareego Doolow. Doolow cunaqabateyn ayaa saaran muddo sanad iyo bar ka badan, oo diyaaradihii toos u tegi jiray halkaasi isaga kala gooshi jiray oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhankan isaga kala gudbi jiray meesha way ka baxeen. Dadkuna dhibaato badan ayay ku qabaan, ilaa haddana waa sidii. Marka cunaqabateynta halkaas saaran waxaa kamid ah laleeyahay siyaasad ayaa ku jirto oo Jubbaland iyo dowladda ayaa isku haysto. Sababta markaasi arrintaas loo soo gebagabay laayahana taasaa kamid ah. Laakiin xaaladdu ma sahlano. Waxaan rajeynaya dadkan in wadahadal lagu dhameeyo, dagaal iyo colaad iyo isbuurbuurasho iyo hebelaa soo laabanaya iyo hebelaa inta la rabay iyo hebelaa loo jiiday waxba matarayso. Adduunkan uu iska yaryahay, qof walba waqtiguu dhimanaya ma oga. Marka haddaa walaalka u dulmiso in adigu berri wax noqoto wax fiican ah, ama Axmedow ahaw ama Xashiq ahaw ama Qorqor ahaw ama maxaa la yidhahdaa Dani ahaw, cid alle ciddaa rabta ahaw, haddii adigu aad dartaa inaad adigu wax noqoto ama ilmahaadu wax helaan ama reerkaadu ay taajiraan, haddii aad dad kale walaalaha u dhibaatayso, adigana way kaasoo baxaysaa berri. Ogow, meeqa kansar la dhimanaysa, meeqaa dhibaataysan adduunka ku wareersan, meeqa madaxu qarxaya, meeqa adduunyada maxaa la yidhaha wareer weyn oo maxaa la yidhaha cafaayadaha ilmaha dabada ugu xiran tahay oo socon la oo xaar ka socda. Warmayo Ilaahay ka baqa. Dowladnimadan iyo waxaan la sheegayo waxaa isku naxariiso, isku dhamrin, isdhexgal bulsho, dadka loo naxariisto, dhulka la boobaa la iska daayo, fidnada iska socoto la yareeyo, waxyaabahaasa loo baahan yahay. Laakiin hebel inta saana waa in hebel oo baxaa, waa inuu hebel yimaadaa, waa in hebel waxaas waxaad Itoobiya dowlad deegaanka ay ku haysa waay, oo shalayna Cabdile ay keentay, maantana Cagjar ay keentay, maantana Cagjarka ay ceerinaysa mid kale ay wato. Waxyaabahaas waa waxyaabaha dhibaatada keenayo. Marka dadku waxaa la has walaashadaano, maamulada mucaaradka iyo dowladduba inay isku soo dhawaadaan iyadan warnimo dadkan bulshada ah waxa is haysta waa annage, siyaasiyiinta is haysta isma haystaan maxaa la yidhahdaa dadka shacabkaaye, bal annagu aan isfahano, waxaan ku heshiino, sidaasaa loo baahanya mogiye. Laakiin maalin walba dagaal, dhibaato, weerar, inta kasoo geli, ciidama inta kasoo galay, magaaladii la qalqal gelinaha, waxyaabahaas nolol maaha. Dadka siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa maxaa la yidhahdaa dowladda ka shaqeeyaba dhammaan carruurtoodii dibadaha u jiraan. Hadday xabad bilaabato hoteelo isku soo xirayaan, wiilal dhalinyaro Soomaaliyeedaha oo ciidamada ka tirsan halkaa isku laynaya, ayagu waxba kama oga, shaqadooda ma ah, shidanaaba shidana maqli jirin. Marka xaaladdu ma sahlano. Ilahay ummadda Soomaalida qalbiyadaas kusoo celiyo. Dad fara badan oo dhibaataysana jiro dibadaha ku nool, maxaa la yidhahdaa qaar xabsiya ku xiran, ilaa xabsiyada kasoo daayo. Maraykanka iyo wadamo kaloo reer galbeeda, kuwo kaloo Afrika ku xiranaa jiro, ilahay xabsiyada kasoo daayo. Dadku iskama warqabaan, dhibaatooyin badanaa jiro, kuwa xanuunsanaa jiro oo sirriyaal ah, Ilahay waxa caafimaad ha siiyo, sirraha ka dulqaado. Kuwa bukaan socodkana Ilahay caafimaad ha siiyo. Meel walba Soomaali ku dhiban tahana Ilahay dhibka ha ka saaro. Soomaalida dhibaa iska haysto, qabiil baa qoorta ugu jiro, nacayb baa qoorta ku jiro. Waxaa arkaysaa nin waddan ajnabi joogo oo nin kale walaalkiisa oo Soomaaliya jaajuusaya. Waxyaabahaas kale nolol ma ah. War ninkan walaalka ah jaajuusina faraha ka qaad, banaanka ka mar. Wixii aad u waano celi karto ama u sheegi karto u sheeg, laakiin adigu ayuu ku sababsanin dartaa. Haddii loo xiro ninkaas, wixii dhibaato xabsiga lagu soo gaaro iyo haddii uu waasho iyo haddii uu dhintaba, adaa mas-uuliyaddiis kale, sababtoo adaa ninkan ku dirta dadka. Waxyaabahaas oo kale la iska daayo. Waxyaaba badan oo arkay ayaa jiro, wadamo badan, ilaa 7 wadanaan tegay aniga oo Soomaaliya ka baxsan. Intaasba waxaan ku arkay Soomaali dadka dulminaya Soomaali kalean ku arkay. Waxyaabaha laga fiican yahay waay. Marka Ilahay ummadda Soomaaliya dhibaatada ka dul qaado, dowladnimada Soomaaliya Ilahay hanoo adkeeyo, fidnada iyo dhibaatada meelba ka jirto, meel dowlad deegaanka iyo meelo kastaba ka jirta iyo Jabuuti iyo meel walba wixii dhibaato ka jiro, Ilahay ummadda ka dul qaado. Barnaamij sheergareey, meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Nabadgelyo.